Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii heer sare ee Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey qodobo ay ku heshiiyeen. Warmurtiyeedka oo ay madaxtooyada Somaliland baahisay saqdii dhexe ee xalay ayaa u qornaa sidan: Warmurtiyeedka shirka guddida heer wasiir ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee 22-ka bisha Juun ee sanadka 2020, iyadoo la tix raacayo shirkii wadatashiga ee heer sare ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti 14-kii Juun sanadka 2020, ayna hogaaminayeen dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Guddidii heer wasiir ee wadahadalada ee ay magacaabeen hogaamiyaashu waxay kulmeen 15-kii iyo 17-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku jirno. Wufuuddii heer wasiir ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si diiran iyo jawi walaalnimo ku falanqeeyay arrimaha laga wada hadlayay, iyadoona goobjoog ka ahaayeen dhexdhexaadiyaasha shirka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo fududayaasha shirka ee ka socday dalka Mareykanka iyo Midowda reer Yurub. Waxaa lagu heshiiyey in guddida heer wasiir ee wadahadalada ee ka kooban 14-ka xubnood ee dhowaan la yeegleelay, Soomaaliyana uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamed Samriye, wasiirka arrimaha gudaha, halka Somalilandna uu hogaaminayo Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda, ay hogaamin doonaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Muddadii saddexda cisho ahayd ay socdeen wadahadalada labada dhinac waxay isweydaarsadeen aragtiyo dhowra oo ku saabsan arrimo xasaasi ah. Waxay ku heshiiyeen nidaamka si wada jira loogu wadi karo wadahadalka. Waxay muddo dheer ka doodeen tallaabooyinka lagu dhisi karo kalsoonida oo fure u ah horumar kasta oo laga sameynayo wadahadalada labada dhinac. Waxay ku heshiiyeen inay ka fogaadaan ficil kasta oo marin habaabinaya wadahadalada. Marka laga hadlayo gargaarka bini'aadantinimada, arrimaha deeqaha dhinaca horumarka, labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadi' ah inaan la siyaasadeen arrinta. Faahfaahinta arrintan waxaa loo dhaafay guddi hoosaadka farsamo oo ka shaqeynaya labada dhinac. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in la aasaaso guddi hoosaad kale oo farsamo oo diiradda saari doona in si wadajira loo maamulo arrimaha hawada. Waxaa intaasi dheer, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la yegleelo guddi hoosaad farsamo ee dhinaca amniga si loo xaliyo arrimaha la xidhiidha amniga. Dhammaan guddi hoosaadkan farsamo waxay muddo 2 wiig gudahooda ay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti si ay uga shaqeeyaan in hore loo socdo iyo fulinta qodobada lagu heshiiyey. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen inaan la carqaladeyn isku socodka xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasadda iyo siyaasiyiinta shaqada ku lahayn ee la xidhiidha dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Guddida heer wasiire wadahadalada waxay dib u kulmi doonaan muddo 45 cisho gudahooda Jabuuti si ay dib eegis ugu sameeyaan warbixinada guddi hoosaadka iyo guud ahaan horumarka wadahadaladaasi. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay daruuri tahay in la joogteeyo wadahadalka iyo in lagu dhex shaqeeyo jadwalka shaqo ee wakhtigan cayiman oo laysla ogol yahay si loo gaadho isfahan iyo wadajir dhammaan arrimaha taagan iyo arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya. Warmurtiyeedku wuxuu ka soo baxay dalka Jabuuti 22-kii bishan sanadka 2020-ka.